Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah falcelin badan oo ka dhalatay guddigii uu Farmaajo u magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, iyo xildhibaanada beesha Gaaljecel oo sheegay in Farmaajo uu caddaystay inuu ku lug leeyahay dilka Ikraan Tahliil. Saraakiil ka tirsan ciidanka NISA oo maanta laga celiyey inay ka dhoofaan garoonka diiradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab oo si kulul uga hadlay guddiga Farmaajo uu magacaabay iyo khalad sharci ah oo ku jiro guddigaasi. Ururada bulshada rayidka oo afar qodob ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo soo saaray go'aanno uu kula wareegayo isbitaalle ay leeyihiin wasiirro ku dhowdhow ra'iisul wasaare Rooble. Dagaal khasaare badan uu ka dhashay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi oo aan idiin soo gudbin doono. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad noga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aana ku bilownee, dagaal ku dhowaad hal saac socday ayaa ka dhacay maanta duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland. Saraakiisha amniga ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar gaadmo ahaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Waxay sheegeen in dagaalka ay ku dileen ilaa dhowr dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana nolosha ay ku soo qabteen tiro kale oo qayb ka ahaa weerarka argagixisada. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga ciidanka Jubbaland ee deegaanka la yidhaahdo Cabdalla Biroole oo ku dhow magaalada Kismaayo, halkaasi oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab beegsi ay ku haysay. Dagaalka ayaa imanaya xilli dhowaan Jubbaland ay shaacisay inay diyaarisay duulaan ka dhana Al-Shabaab, sida ay uga saaraan kooxda deegaanada iyo degmooyinka ay ka haysato maamulka. Deegaanada dhacaduleedka Kismaayo sida Cabdalla Biroole, Baarsanguuni iyo weliba sidoo kale Jannaay Cabdalla ayaa waxaa ku sugan ciidamo isugu jiro dowladda federaalka, Jubbaland iyo askar Amerikaan ah oo ka caawinayo dhanka qorshaynta howlgallada iyo sirdoonka. Jubbaland ayaa waxaa ka maqan gacanteeda hal gobol oo ah Jubbada Dhexe, kaasi oo Al-Shabaab muddo dheer ay ka talinaysay, waxaana ku sugan gobolkaasi, sida la sheegay, inta badan hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo warramayaa in mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay safar gudaha iyo dibidda ah uga celiyeen laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in saraakiisha loo diiday inay dhoofaan oo ay ka dhoofaan garoonka Muqdisho, kuwaasi oo kale ah Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo, iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isaguna safar ku tegi lahaa dalka dibiddiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ku dhoofayey baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxaana labada sarkaalba ay qayb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma ogo safarkooda, waxaana uu salka ku hayaa warar soo baxaya oo sheegayo inay baxsad ahaayeen, maadaama ay wajahayaan eedeymo la xiriiro afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil Faarax, ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Rooble ayaa horey u ballan qaaday in cadaaladda la marsiin doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu diiday qorshe uu soo joodiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan Tahliil Faarax diyo la siiyo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu goordhoweyd ku dhawaaqay magacaabista guddi cusub oo ka shaqayn doono maaraynta iyo la wareegitaanka cisbitaalada Yardimeeli iyo Jasiira ee gobolka Banaadir, xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay iskudaygani. Maamulka ayaa horey ugu qabtay muddo toddobaad ah in lasoo wareejiyo maamulada isbitaalada Jasiira iyo Yardameeli, iyada oo 8-dii bishan lagu daray toddobaad kale si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo lasoo wareegista maamulada labadaasi cisbitaal. Afhayeenka gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey guddigaasi cusub oo ka kooban siddeed xubnood, kuwaasi oo kale ah Maxamed Maxamuud Cadow, Saynab Warsame, Mucaawiya Muudey, Maxamed Cantooba, Cabdilqaadir Dalxa, Cabdulaahi Caraaye, Mukhtaar Dhagacadde iyo Saalax Xasan Cumar. Maamulka gobolka Banaadir ayaana 1-dii bishan Sebteembar soo saaray amar ku socdo labadan isbitaal oo ah in muddo toddobaada lagu soo wareejiyo maamulka labadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku socoto guddiga magacyadooda hoos ku xusan, og maamulada isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira.
Og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Og taliska nabad sugidda gobolka Banaadir. Og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeeddo: magacaabis guddiga maaraynta la wareegista isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir. Iyadoo la tixraacayo warqadda sumadeedu tahay DHMGAGWA0432560221 ee ka soo baxday xafiiska agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, taariikhda markay ahayd 1-da bisha sagaalaad 2021, ujeedkeeduna ahaa soo wareejinta maamulka iyo gacan ku-haynta isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir, taasoo ku socotay maamulada labada isbitaal, looguna qabtay muddo 7 cisho ah oo ka soo bilaabatay taariikhda ay ka soo baxday warqadda sare ku xusan. Haddaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay guddiga hoos ku xusan si ay ugu shaqeeyaan maaraynta iyo agaasinka la wareegista isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xaqiijinta sii wadista adeegyada caafimaad ee ka socda labadaasi isbitaal. Magacyada guddiga: Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir; Saynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda; Macaawiye Axmed Muudey, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab; Maxamed Axmed Cantooba, agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada gobolka Banaadir; Cabdulqaadir Muxidiin Axmed Dalxa, agaasimaha qorsheynta; Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, agaasimaha guud ee howlaha guud; Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade, agaasimaha xiriirka degmooyinka; Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Haddaba guddiga sare ku xusan waxaa aad loogu adkeynayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan howlahooda shaqo ee ku xusan wareegtadaani. Maamulka labada isbitaal waxaa la farayaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddiga la magacaabay si ay u fuliyaan waajibaadka loo xil saaray si habsame leh. Fiiro gaar ah: inta lagu guda jiro wakhtiga la wareegista labada isbitaal, waxaa la farayaa maamulada isbitaalka sare ku xusan in aysan wax agab ah ka saari karin xarumahaasi, waxaana si gaara loo farayaa maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab in ay korjoogteeyaan, hubiyaanna in labada isbitaal ay hirgeliyeen amarkaani ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha ee taala labada isbitaal. Mahadsanediin, shaqo wacan.
Dhinaca kale, falcelin fara badan ayaa ka dhalatay guddigii xalayta uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanad Aamina Maxamed oo ah xildhibaanka golaha shacabka ku matasho beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in Farmaajo uu caddaystay inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii uu soo magacaabay guddi ay sheegtay in uu ku carqaladaynayo baaritaanka kiiska gabadhooda. Xildhibaanadda ayaa tilmaamtay in Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan uu cadaalad ku dhammaado, taasina ay caddayn u tahay labada tallaabo oo uu qaaday, kuwaasi oo kale ah in uu diiday xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo magacaabidda guddigan cusub. Waxay sheegtay in ay la yaabeen markii uu Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi taliyaha NISA ayaa soo magacaabaya xubin ka mid a guddiga oo wax ka barto dembiga loo haysto NISA, sida hore looga bartaba dhowr kiis oo guddi loo magacaabay kadibna aysan waxba ka soo naasacadaan.
Taas waxay caddayn u tahay in Madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn marnaba in ay Ikraan cadaalad hesho, kiiskeedana uu maxkamadda ku dhammaado. 3 bilood ku dhawaada laga joogaa, marnaba ma uusan ka hadlin madaxweynaha arrinta Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay iyo Ikraan waxa ku dhacay intaba. In marka caawa uu dhaho guddiyaa u saaray, iyadoo maxkamad dacwo la geeyey, waalidka Ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmayey laguna tuhmayey in Ikraan gacantooda ku dambeysay, madaxweynaha caawa wuxuu isku caddeeyey kiiska Ikraan inuu asaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay. Waxaana markhaati ka ah in uu caawa dhahayo waxaa lasoo magacaabayaa taliyaha nabad sugidda, wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta Ikraan, nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysta ku baara keenso oo adiga yacni kusoo baara. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato, ha ogaato. Awal waxaan isdhihi jirna waxaan madaxweynaha been maa laga sheegoyaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan. Caawa wuu caddaystay, horena wuu u caddaystay dabcan markii uu taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo looga shakisnaa gabadha, lagu tuhunsanaa kuna eedaysnaa oo maxkamadda dacwad ka taalay, in uu ka dhigay taliyihii nabad sugidda Ee dalka.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil, waxaana uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabkiisida ay tahay tan sharciga u leh inay qaado kiiska Ikraan. Muungaab ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in uusan jirin meel uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ka soo geli karo kiiska Ikraan Tahliil, waxaana uu ugu baaqay xeer ilaaliyaha in uu faraha kala baxo arrinta Ikraan. Waxa uu sheegay in Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax tacsi uu u dirayo ehelkeeda, asxaabteeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, samir iyo iimaanna uu naga wada siiyo. Sharci ahaan, marxuumad Ikraan waxay ahayd, buu yidhi, sarkaalad ka tirsan ciidanka hay-adda NISA. Sidaasi darteed qaadista dacwadda kiiskeeda waxay gaar u tahay maxkamadda ciidamada qalabka sido, sida ku cad qodobka labaad, ayuu yidhi, ee dastuurka. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeedna waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen khilaafka aan weli xalka laga gaarin ee u dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ururada bulshada rayidka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin is-afgarad la'aanta madaxda dalka ee la xidhiirto khilaafka awoodda sharciyada dowladeed ee soo kala dhexgalay labadan mas-uul ee Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale, ururada bulshada rayidka waxay sheegeen in khilaafka siyaasadeed ee madaxda dalka ay niyadjab ku riday dadka Soomaaliyeed oo la filayey in dalka ay ku qabsoomaan doorashooyin si nabadda ku dhaco, dalkana u horseedo isbeddel wanaagsan oo horumar leh.
Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aada uga xun tahay is-afgarad la-aanta soo kala dhex gashay madaxda dalka ee la xiriira khilaafka awoodaha sharciga ee dowladeed oo muddo soo taagnaa. Khilaafka siyaasadeed ee madaxda dalka waxa uu niyadjab ku riday dadka Soomaaliyeed oo filayay in ay dalka ka qabsoomaan doorashooyin si nabdoon ku dhaca, dalkan u horseeda isbeddel horumar leh. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafka siyaasadeed saameyn ku yeelan karo hay-adaha dowladda. Si taas looga waantoobo, waxaa lagama maarmaan ah in madaxda dalka ay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah oo lagu xakameynayo khilaafka siyaasadeed oo u eg mid gacanta kasii baxayo. Bulshada rayidka waxa ay walwal weyn ka muujinaysaa saameynta uu khilaafkan siyaasadeed ku keeni karo geedi socodka doorashooyinka, nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed oo maanta waqti adag ku jira. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay u aragtaa inay tahay laga maarmaan in la qaado tallaabooyinkan soo socda. Kow, in arrinta Ikraan Tahliil aanan la siyaasadeen. Waxaana soo jeedinaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo loona madax banaaneeyo maxkamadda ciidamada ee dacwada Ikraan gacanta ku hayso. Labo, inuusan marnaba istaagin wadahadalka u dhexeeya madaxda dalka si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee la xiriira awoodaha sharciga dowladeed. Saddex, in aanan la abuurin caqabado is-hortaag ku sameyn karo geedi socodka doorashooyinka oo maanta ah waqti aada loogu baahan yahay in dalka ay doorashooyin ka dhacaan. Afar, in hogaamiyaasha dalka ay danta guud ka horumariyaan danaha gaarka ah iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeedba inay ka horumariyaan danta caamka ah. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo heli lahaa xal dhab ah oo lagu xaqiijinayo dhamaystirka khilaafkan oo aanan indhaha marna laga fiirsan karin.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad lagu qabtay galabta madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee boqortooyada Sweden u soo magacowday Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka dalka Sweden, waxaana uu soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkaynta xiriirka saaxiibtinimo ee labada waddan, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee la soo dhoweeyey. Farmaajo iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo ku dhisan wax wada qaybsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bini'aadanimada, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta iyo weliba sidoo kale arrimaha bulshada. Ugu dambayntiina, ciidamo iska soo horjooda oo wato gaadiid dagaal ayaa lagu arkay meel u dhow Habar Khadiijo.
Oo ah saldhigga ugu weyn hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ku taalla Muqdisho. Baabuurta loo yaqaano beebiyaasha ayaa waxa ay buux dhaafiyeen xarunta checkpointiga laga galo ama laga ilaaliyo ee NISA oo ku taalo inta u dhexayso Daljirka Daahsoon iyo weliba sidoo kale Godka Jilacow. Dad lagu kalsoon yahay oo soo maray halkaasi ayaa channelkeenna u xaqiijiyey in ciidamada NISA ee hore u joogay barta kontarool ee Daljirka Daahsoon la bedelay badankood. Waxay sheegeen ciidanka wato beebayaal lasoo kordejiyey, kuwaasi oo ka amar qaato gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey oo Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ka amar qaato. Baqdin weyn ayaa ka jirtaa iminka bartaasi kontarool, iyadoo ciidanka ay samaynayaan feejignaan badan si ay uga hortagaan ciidan ka yimaado dhinaca xukuumadda oo doonayo in Sarreeyo Guud Bashiir ay geeyaan xarunta NISA. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.